Magaalada Xariirad ee xarunta waa degmada Xariirad ayaa waxaa laga dhagax dhigay xarunta maamulka dowladda hoose ee degmadaasi Xariirad, waxaana ka qayb galay dhagaxdhigaasi badhasaabka gobolka Selel, agaasimaha waaxda naqshadaynta magaalooyinka ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, duqa degmada Saylac, guddoomiyaha degmadaasi iyo weliba xoogayaha degmadaasi iyo waxgarad kale oo ka mid ah dadweynaha reer Xariirad. Mashruucani oo ay maalgelinaysa dowladda hoose ee degmadaasi Xariirad ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmadaasi Xariirad, mudane Cabdilaahi Xasan Warsame Xaaji, iyo sidoo kale xoogayaha degmadaasi, mudane Cabdi Jaamac Barkhadle. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a odayaasha magaaladaasi Xariirad oo ku ammaanay maamulka degmada Xariirad tallaabooyinka horumar ee dhinaca wanaagsan u qaaday. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Saylac ahna guddoomiyaha golaha deegaanka, Yuusuf Cawaala Daahir, waxaanu yidhi:
Allah idinka jasaaysiiyo, waa mas-uuliyaddiinni, waa waxaa mudan in lahu soo horraysiiyo. Bulshaweynta reer Xariiradna waxaan leenahay, xafiis jiri maayo haddaynay bulshadu ku xidhnayn. Xafiisku macna samayn maayo aqal la dhisaa haddaanan bulshadu ku xidhnayn oo ay cashuurta keenayn, talooyinka ka soo fula u dhega nuglayn, macno badan samayn maayo. Waxaan leeyahay, waxa wax lagu dhisaa, waxa ummad lagu dhaqaa waa dhaqaale. Dhaqaaluhuna meel kale ka iman maayo haddaanad hurin cashuurtiinna. Wixii cashuurtii ku waajibay, haba yaraato ha badnaatay, haddaynaadan hurin horumar la gaadhi maayo. Waxaan leeyahay idinkana cashuurta hura, reer Xariiradow.
Oo dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda naqshadaynta magaalooyinka ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta.
Markaa dhismahani wuxuu ah horumarka bilowgiisii, waa halkii mashruucan master planka imika guddoomiye afka ku dhuftay. Marka la sameeyo nashqadaha la dhigayey, looga talinayey, dhammaan adeegyadii kala duwanaaya asaasiga ahaana laga bixinayey. Markaa waxaan jecelahay mashruuca in si wada jir aad uga wada shaqaysaan, wixii dhule uu qabsadana ama cid gaara ha lahaata ama doonta ha lahaatee, danta guud ka prefer garaysaan ama ka horumarisaan.
Ugu dambayntii barasaabka gobolka Salel, mudane Mawliid Maxamed Nuur, oo halkaasi ka hadlay ayaa dadweynaha reer Xariirad kula dardaarmay inay mar kasta u diyaargaloobaan dhinaca horumarka.
Runtii aniga ka guddoomiye ahaan farxad gooniya bay ii tahay, waxayna farxad iigu tahay inay Xariirad oo degmada ugu populationka ballaaran marka la eego gobolka Selel in maanta ay yeelato xaruntii dowladda hoose ee looga talinayay, ha yeelatee inay ku dhisato kabkeygii ay dowladda dhexe siinaysay xarun, iyaduna waa farxad kale oo gooniya. Waxaan uga mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo daadajiye siyaasadda ah in degmooyinka la horumariyo oo dhaqaalahooga kabka wixii ay ku samaysan karaan loogu sameeyo lana amaahiyo. Lacagta maanta degmada Xariirad lagu dhisayo waa 30,000 imika inta halkaa gelaysaa. Waxaa lagu dhisayaa ee laga keenay waa lacagtii kabka ay degmadu lahayd. Degmadu waxay diyaar u tahayna wixii kale helaysana ay ku kordhiso oo marba marka ka dambaysa xaruntaas xarunta ugu qurux badan ay noqoto. Waanu mahadnaqaynaa xogayaha iyo guddoomiyaha. Go'aankaa haddayna qaadan lahayn may timaadeen tan, haddayna dhiirigelinteeda iyo daba socodkeega iyo nala doon tahayna timaadeen lama helaan. Reer Xariirad mid baan leeyahay, saldhigii waa halkaa ku yaalla, halkaana xaruntii dowladda hoosena ka dhagax dhigan. Waa labada dadku ugu baahi badan yihiin. Inay intan isku jiraanna wax badan bay idii saamaxaysaa, idii fududaynaysa. Cuqaasha iyo dhalinyarada iyo odayaasha markaan magaaladan soo gallaba waxaynu ka hadli jirnay, war magaaladu meel looga taliyo labadaa maqsine mooyaane ma leh. Maanta laakiin waa taas yaa aroortaana la bilaabayaa dhismaheega. Idinna waxaa laydinka rabaa inaad degmadan wixii ay kusii socon lahayd ee cashuur aad maamulkaa la garab istaagtaan.
Maxamed Cawaala Daahir, Horn Cable TV, magaalada Saylac.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4.